Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena xiga. Qodobadaad ku daawan doonta waxaa qeyb ka noqon doona ceebta iyo fadeexadan la arag lamana maqal ee ka dhacday degmada Belaxaw ee gobolka Gedo kadib dagaalo qarar oo halkaas ku dhex mara ciidamo kala taabacsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Jubbaland oo gulo waaweyn ka sheegatay islamarkaana sheegtay inay gacanta ku dhigtay gebi ahaan goobii lagu dagaalamay, maxaabiis dhanka ciidamada dowladda Soomaaliya inay gacanta ku dhigtay, diyaaradihii Cabdirashiid Janan halkaasuu ku tagay oo sheegtay inay u gacan galeen. Wararka ugu dambeeya xaaladda iminka taagan magaalada Belaxaw een kula wadaagi doonaa. Maxaa ka jira in Cabdirashiid Janan iyo ciidamuhu hogaaminaya ay galeen ama ay u carareen xuduudda Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya? Wararka ugu dambeeya kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kusoo gudbi doonaa xaaladda iminka degmada, shacabka banaanbax dhigaya, ujeedka banaanbax iyo sidoo kale sababta ka dambeysa sidoo kale kula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaa dowladda Soomaaliya oo warqad wiiftaa soo saartay ay kaga jawaabayso wixii ka dhacay degmada Belaxaw ee gobolka Gedo. Jubbaland dhankada jawaab kaloo degdega kasoo saartay amba kasoo daba saartay warqada dhanka dowladda Soomaaliya kasoo baxay si guud gobolka Gedo, si gaara magaalada Belaxawo. Wararka ugu dambeeya xaaladda ay ku sugan tahay caawa, soogal mata in mar kale dagaalkaas uu ka dhaco? Dowladda Soomaaliya ciidamo dheeraad u daabulaysa degmada Belaxawo iyo guud ahaan gobolka Gedo. Jubbaland qudhada gurmad degdeg ay u dirtay magaaladaasi. Waxaan kula wadaagi doonaa dagaal marka laga cabsi qabo inuu ka dhaco degmada, halkee ayay iminka ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan yihiin, kuwa Jubbaland, iyo wararka ugu dambeeya aan kuusoo gudbi doonaa. Balse ugu horeyn adiga aragtida ka dhiibo, see aragtaa wixii ka dhacay degmada Belaxaw ee gobolka Gedo? Yayse tahay cidda mas-uuliyadda qaadi doonto, ma dhanka dowladda Soomaaliya mase dhanka Jubbaland? Wixii dhibaato ah ee dhimashay, dhaawac iyo burburkii ka dhashay dagaalkii ka dhacay degmada Belaxaw ee gobolka Gedo iyo fadeexada halkaasi ka dhalatay, wayay tahay cidda markaas inay qaado ay tahay? Muuqaalka laagsaar halka kusoo biirsada xogaa degdeg ah waaga inuu gudagale saynu dhammaantii la wada socotaanba. Degmada Belaxaw ee gobolka Gedo duurnimadii maanta kadib waxaa ka dhacay dagaal qaraar kaasoo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa taabacsan maamulka Jubbaland. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac soo kala galaba dhinaca dagaalamay. Waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxba la isku reebanin, kaasoo dareenkiisa laga maqlay badi xaafadaha kala duwan ee degmada Belaxaw iyo deegaanada kale ku xeeran. Dagaalka ayaana wuxuu yimid kadib markii Cabdirashiid Janan, wasiirka hore ee amniga Jubbaland, iminkana ah la taliyaha amba taliyaha xasilinta gobolkaasi Gedo dhanka dowladda Soomaaliya u magacaawday, oo gaaray degmada Belaxawo. Halka wixii ka dambeeyay ciidamo taabacsan Jubbaland ay rasaas ay ku fureen diyaaradihii helicopterka ee waday. Inta wixii ka dambeeyna waxaa xigay dagaal toosa oo aan waxba la isku reebanin, hubka noociisa kala duwan la isku adeegsaday, dhex maray ciidamadii taabacsan dhanka dowladda Soomaaliya iyo kuwii maamulka Jubbaland ee ku sugnaa qaybo ka tirsan degmada Belaxaw ee gobolka Gedo. Dagaalka oo marmar ka dambe xaafado kusii fiday ugu dambeyn waxa ay keentay in dhinac uu ku gacan sarreeyo dagaal ka dhacay degmada Belaxaw ee gobolka Gedo. Jubbaland ayaana sheegatay in guud ahaanba halkaasi ka saartay ciidamadii dowladda Soomaaliya, gacantana ay ku hayso goobihii lagu dagaalamay ee xarunta degmada iyo qeybtii kale immigration ama hay'adda socdaalka jinsiyada ay iminka gacanta ku hayaan. Guud ahaan amniga degmada Belaxawana ciidamada Jubbaland ay gacanta ku hayaan, islamarkaana ku sugan yihiin. Amniga magaaladu iyo mid la isku halay karo. Qoraallo iyo soo kale sawiro iyo muuqaalo lagu baahiyey warbaahinta ku hadasha afka Jubbaland ayaa lagu sheegay in xubnihii uu soo qalday Xasan Sheekh Maxamuud lagu adkaayo degmada Belaxaw ee gobolka Gedo dagaal ka dhacay. Waa si lagu yiri bayaan ka soo baxay dhanka Jubbaland, si gaar warbaahinta maamulkaasi lagu daabacay. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidamada Jubbaland ay gacanta ku hayaan goob walba iyo meel walbana ay ku sugan yihiin, amniga magaalada iyo mid la isku hadlay karo, nabada shacabkuna ay xasilooni ay ku nool yihiin. Sidoo kale banaanbax halkaasi ka dhigeen shacabku ay ku taageerayeen ciidamada maamulka Jubbaland si ay baahiyeen muuqaalada warbaahinta ku hadasha afka maamulka Jubbaland ee sawirada. Sawiro ay soo qaaday warbaahinta Jubbaland laguna baahiyay waxaa lagu sheegay in guud ahaan xarumihii amba goobihii lagu dagaalamay ciidamo imi gacantii ku hayaan inay ku sugan yihiin, xubnihii dhanka dowladda taabacas halkaasi laga eriyey, isla markaana ku sugan xuduudda u dhexaysa Mandheera iyo sidoo kale Belaxawo, si markaasi ay sheegeen saacadaha soo aadan ay ka tabitegi doonaan. Waa si lagu daabacay warbaahinta ku hadasha afka maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in diyaaradii helicopterka halkaasi ku tagay Cabdirashiid Janan ay qarka u saareen inay gacanta u galaan ciidamada Jubbaland ayna ku hareereysan yihiin, saacadaha soo aadan ay gacanta ku dhigi doonaan, sidoo kale ay soo bandhigi doonaan marka ay gacanta ku dhigaan ciidamada maamulka Jubbaland ee dagaalka ciidamada dowladda Soomaaliya kula galay degmada Belaxaawe ee gobolka Gedo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xaaladda ka aloosan degmada Belaxaawe, iyadoona eedeyn dusha kaga tuurtay Axmed Madoobe. War-saxaafada ka soo baxan bay soo saartay wasaaradda amniga gudaha dowladda Soomaaliya.
Isla markaana mas-uulku ka yahay Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo kasoo jeeda gobolka Gedo, ayaa Axmed Madoobe ku tilmaamay eedeysana cadaystay inuu dhibaateeyo mar walbana uu arbushaad iyo dagaal uu ku qaado ciidamada qaranka Soomaaliya, halkeeda inuu la dagaalamo Al-Shabaab. War-saxaafada kasoo baxay wasaaradda amniga gudaha ayaa lagu sheegay in wixii ka dhacay duurnimadii maanta kadib degmada Belaxaawo oo mas-uuliyadda qaadi doona Axmed Madoobe amba eedeysana Axmed Madoobe saguli war-saxaafadeedka. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidamo markaas isaga maleeshiyaad oo taabacsan ay weerareen fadhiisimihii ciidamada xoog ay ku lahaayeen degmada Belaxaawo iyo sidoo kale xaruntii hay'adda socdaalka jinsiyada shacabka lagu adeegayay, isla markaana xilliga ay weerarkii qaadeen eed xilli dadku ay ku jireen howl maalmeedkada, isla markaana shaqooyinka ay caadi ka socdeen xarumaha dowladda ay ku leedahay degmada Belaxaawo ee gobolka Gedo. Halkan uu ka dhacay dagaal, wax walba dhibaato, dhimasho iyo dhaawacna ay mas-uuliyadda qaadi doonaan xubnihii taabacsan Axmed Madoobe isagoo garwadeenka markaas uu ka yahay. Sidoo kale waxaa loo tacsiiyey dadkii waxyeelada ka soo gaartay dagaalkii khasaaraha badan dhaliyey ka dhacay degmada Belaxaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana u dhexeeyey ciidamo taabacsan dhanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa daacad u ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana dowladda Soomaaliya aysan aqoonsanayn. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in cid walba ee kulug yeelata wixii ka dhacay ama shaqaaqa iyo dhibaatada ka dhacay degmada Belaxaawo sharciga lala tiigsan doono, isla markaana tilaab sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Sidoo kale waxaa lagu yiri Axmed Madoobe amba eedeysan Axmed Madoobe mar walba wuxuu cadaystay inuu dhibaateeyo, islamarkaana weerar toos oo gaadmo ah oo gardarro ahna uu ku qaado oo gambasho lahayn goobaha loogu adeegayo shacabka iyo meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada qaybada kala duwan ee amniga markaasi laga sugayo. Waa si lagu yiri war saxaafadeedkii soo saartay wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya ee hormuudku ka yahay Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ee markaasi looga hadlay wixii ka dhacay magaalada Belaxaawo ee gobolka Gedo. Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag waxaa lagu xasuustaa inuu horey ugu soo fashilmay isku dayo dowladda Soomaaliya ku doonaysa gobolka Gedo, halkaas hore looga soo ceeriyey kadib markii shacabkii soo ceeriyey, islamarkaana ay diideen in dhibaatada uu ka wado gobolkaasi Gedo aysan suuragalayn. Warqadda ka soo baxday dowladda Soomaaliya kadib, isla durbadiiba daqiiqada kadib waxaa warqad kale kasoo daba tuurtay dhanka Jubbaland, iyadoona iska fogeysay wax walba ee ka dhacay magaalada Belaxaawo, dushana kaga tuurtay Xasan Sheekh Maxamed sidoo kale kooxdiisa ama dowladda Soomaaliya, iyagoo ku sheegtay in dowladda Soomaaliya si toos ay usoo weertay ciidamadeeda oo ku sugnaa degmada Belaxaawo ee gobolka Gedo iyo shacabka halkaas ku sugan nabadda iyo wadajirka markaas muddooyinkii lasoo dhaafayba ayuu ka shaqeynayay. Ciidamo taabacsan dhanka Villa Soomaaliya oo hormuud u yahay Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay ama Jubbaland ku eedeysa inay duulaan ay kusoo qaadeen gobolka Gedo, si gaara magaalada Belaxaawo, wax walba ee dhibaato ee ka dhaca halkaasina ay mas-uuliyadda ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya. Dhibaatooyinka dhimasho iyo dhaawac iyo burburka hantiyeed ee halkaas ka dhashana Xasan Sheekh Maxamed oo madaxa Villa Soomaaliya ay mas-uuliyadda markaasi qaadi doonto, si lagu yiri bayaanka laga soo daba tuuray warqadii dhanka dowladda kasoo baxday ee looga hadlayay dagaal ka dhacay degmada Belaxaawo ee gobolka Gedo. Si kastaba ahaatee, warar ka soo baxaya Belaxaawo isaga waxay warinayaan in Cabdirashiid Janan iyo ciidamadii dowladda ay ku sugayeen dhanka sidoo kale xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya ee agaarka magaalada Mandheera, halkaasi gabaad markaasi ka dhiteen si ay aan helayno ama ay warinayaan ila waa ila markaas ku dhow halkay wax ka dhaceen degmada Belaxaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale mas-uuliyiin dhanka Jubbaland taabacsan ugu horreey guddoomiyaha degmada Belaxaawo oo muuqaalo iyo sawiro ka soo qaaday kuna baahiyay warbaahinta Jubbaland ayaa waxay tilmaameen in guud ahaan amniga magaaladaas ay gacanta ku hayaan, cid walba ay kusoo xadgudubka markaas tilaabo ay ka qaadi doonaan. Hore dowladda Soomaaliya ayaa ugu soo fashilantay kuna guuldaraystay isku day rabtay in Axmed Madoobe meesha ka saarto Raas Kaambooni, dowladda Soomaaliya lagu ceebeysay. Maantana waa mid kale ee waa Belaxa markaas ka dhacday gobolka Gedo. Siyaasiyiin xildhibaano ka tirsan aqalada baarlamaanka dalka Soomaaliya oo kamid ah Cabdilatiif Muuse Nuur Sayare ayaa kaale waxa ka dhacay Belaxa, isla markaana dowladda Soomaaliya dusha ka saaray, sheegana in dowladda Soomaaliya ay mar walba cadeysay inay dhibaateyso deegaanada xasiloon, halka ay ahayd inay markaasi xiriir Al-Shabaab ay ka dulqaado deegaanada degmooyinka ka sugeen gobolada dalka Soomaaliya, si gaara goobo ay kusoo laabteen Aadiban iyo deegaano kale markaasi ay qayb ka yihiin. Xaaladda degmada Belaxa lama qiyaasi karo, mar walbana waxaa suuragal in dagaala ka dhacaan. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa laga daabulaya Muqdisho, Garbahaarey ayaa la geenayaa, halkaa la sheegay lagu diyaariy gaadiidka gaashaaman. Intaa wixii kadib lagu sii ambaqaayi doono dhanka sidoo kale Belaxaawo. Sidoo kale Jubbaland gurme kala duwan ay ugu dareysaa ciidamo ka soo baxa Doolow, Belaxaawo ay gaareen. Dhinacyadana way isku aruursanayaan, mar walbana waxaa suuragal in dagaala ka dhacaan, shacabkuna walaac ay muujinayaan, baqee dhinacyo markaasi loo dirayaa. Caawana waxay ku waabariisatana degmada Belaxaawo gobolka Gedo iyadana isha ayaa lagu hayaa haddii dagaalo kale dhici doonaan iyo haddii sida markaasi Lagu kala hoyo doonaba wax walbay kasoo kordhas halkan kugu soo gudbi doona haddii Eebweyne qadaro. Adiga se daawada aragtida qaybta seefalay kuraab iyo tahay cidda mas-uuliyadda qaaysa wixii maanta ka dhacay degmada Belaxaw ee gobolka Gedo, ma dhanka dowladda mase dhanka Jubbaland? Muuqaalka laagsar halkan kusoo biir, soo hesha xogaa degdega. Tana barnaamijkeena xigay dib ku kulmi doona bada barnaamijkeeda leh nabadgelyo.